إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله الذي ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك سعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iskugu kaaya keenay beyd Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah, oo aanu ka mid noqonnay kuwa Ilaahay beydkiisa soo camira, ayaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaah. Ilaahay masaajiddiisa waxaa camira qof Ilaahay rumaysan oo keliya subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhiro. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo walaalaha iyo mashaaikhdeenna cidaamka oo masaajidkan jooga, oo muxaadaradan meesha inaanu ka jeedinno codsigeeda iyo ku lahaa. Waxaan leenahay: ajsal Allaahu mahwaakum fi ljanna. Ilaahay amaalmarintiina janno hag weyneeyo. Dadkii soo agaasimay muxaadaradan iyo dadkii soo qalqaaliyey iyo dadkii fakarkeeda lahaa, oo ay ugu horeeyaan mashaayikhda masaajidka jooga, oo shariifkeenna iyo mashaayikhda kale ay ugu horeeyaan, iyo intii kaleoo saamayn ku lahayd. Waxaana saa u leenahay, nebigeenna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man laa yashkur innaasa lam yashkur illaah. Hadduusan qofku dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, oo mahad celintiisa wuu ka tagaa. Waxaa marka labaadan rabnaa inaanu ka cudur daaranno intaanoo mashaaikhdeenii iyo culummadeennii iyo ahlu beytkeennii iskugu jirta inaan iridooda kelmad ka soo jeedinno. Waxay leedahay cudurdaar, laakiin waxaanu uga cudur daaranaynaa amarkooda fartoomida aan fartoomayna bay kelmaddeedu tahay. Edab qaadashadiina waxayba ku jirtaa in amarkooda la qaato dadka akhyaarta ah. Waxaa weeye haddaba walaalayaal, Ilaahay uu mahadcelintiisa iyo dadkii muxaadaradan soo qabanqaabiyey oo aanu nidhaahno Ilaahay khayr ha idinku amaalmariyo. Intaas markaanu ka soo tagno, ayaamahan culimmadu waxay nooga hadlahayeen muxaadaraad ku saabsan dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la iska sii wadi doono. Haddana maadaama bishii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan lasoo dhegaystay muxaadaraad siirada nebiga ku saabsan, ayaanu maanta waxaan door bidaynaa inaanu daah furno muxaadaraadkii kale ee mawaadiicda kale ku saabsanaa. Waxaan muxaadarada anugu aan doortay ee mowduuca aanu maanta doonana ay tahay atadkira lilmowti waliaxwaalih, in la isxusuusiyo geerida iyo axwaasha ay leedahay. Waxaan u malaynayaa mowduucaas waa mowduuc qof kasta saamayntiisa ku leh, maadaama aanan ogeyn xilliga uu geeridu ay tahay iyo wakhtiga imaanayso iyo haddii xataa aan dhibanno waxa ku xiga. Mowduucaas walaalayaal, waxaan ugu talagalay inaan naftayda daalimada ah ee qaashimada ah aan ku wacdiyo iyo dadka mu'miniinta oo kale oo halkan jooga, in aan dhammaantood ay u noqoto tadkire iyo waano ay u noqoto. Waayo, maxaa yeelay mowduucan oo la yidhaahdo mowdka iyo markii laga hadlo wacdi qofku wacdiyo, waxaa kuugu fiican qofkii kaala hadla geerida iyo dhankeeda. Cumar bnu Cabdicasiis ninkii la odhan jiray oo aad taqaaneen oo taabiciga ahaa oo khulafaa u raashidiinta ninka shanaad lagu sheego ayaa wuxuu baawa nin baa yidhi wacdi. Markaasuu yidhi: waxaan kugu wacdinayaa aabbihii adiga ku dhalay oo Cabdicasiis ahaa iyo aabbihii Nebi Aadam ahaa aabba nool inuusan u dhaxayn baan kugu wacdinahayaa, buu yidhi. Waxa aan kugu wacdinahayaa waxay tahay, buu yidhi, aabbihii adiga ku dhalay oo Cabdicasiis la dhihi jiray iyo aabbihii Nebi Aadam ahaa hal aabbo oo nool inuuna u dhaxayn baan kugu wacdinahayaa, buu yidhi.
Ninkaasi nin taqiyaa buu ahaaye waa u qaato, wuxuu yidhi intaas way ikaafisaa buu yidhi. Abudarda saxaabiga la yidhaahda ayaa wuxuu yidhi, waxaan la yaabaa buu yidhi, mu'amilu dunya waalmowtu yadlubuh wadaaxikun bimal'i famihi walaa yadri allahu saakhidun calayhi amraad. Waxaan la yaabaa buu yidhi, mu'amilu dunya waalmowtu yadlubuh, qof adduunyo iska hididiilsanahaya haddana uu geerida iyo mowdka uu dalbahayo. Waqaafilun walaysa bimaqfuulin canhu, qof isagu iska hilmaansan laakiin in aan la hilmaansanayn oo la daba joogo oo xisaab iyo qoraal uu ku socdo meel alla meeshuu cagdhigaba. Wadaaxikun bimil'i famih, iyo mid iska qoslahaya afkiisa muggees qosol la dhacahaya, dhagdhagdhagdhag ku haya, qosol iskala dhacahaya oo aan ogeyn Ilaahay inuu raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala iyo in Ilaahay u caraysan yahay midna aan war ka hayn. Kuwaas ayaan la yaabaa buu yidhi. Waxay ka mid tahay xikaayaadka dadka saalixiinta laga soo guuriyey. Alimaam Alqurdubi, sheekha Sheekh Qurdubi la yidhaah, sida uu ku soo guurinaya kitaabkiisa Tadkiraha ah. Haddaba walaalayaal, waxaad garanaysaa dadkeennii ahlu khayrka ahaa sidaas ayay uga fakeri jireen geerida iyo axwaasheeda. Ilaahay baa markii koowaad ka hadlay oo wuxuu ka yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed waxay dhadhaminaysaa daa'iqo baa lagu tilmaamayo, waa xaraarada iyo sakaraadka uu leeyahay mowdku iyo geeridu ay leedahay weeye daa'iqadu. Qof walba waa uu dhadhimanhayaa baa layidhi. Daa'iqadaas qofba si ha ku ahaato, laakiin qof aan marayn ma uu jiro. Laakiin waxa weeye ajaryaalkiina waa laydin oofinhayaa. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna, qofkii naar laga fogeeyo oo janno Ilaahay uu geliyo, faqad faaza, qofkaas waa uu liibaanay. Ilaahay hanugu daro kuwaas. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur buu yidhi. Nolosha adduunyaduna waa wax iska dheel, iska raaxraaxaysiya weeye. Ilaahay adduunyada wuxuu ku sheegay inay tahay mataacu lquruur, wax qofka lagu kedinahayo oo macno weyn oo sidaasa aan siin lahayn buu ku sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay ayad kaloo Qur'aana: kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa baaba'ahaya oo dhammaanahaya qof walba oo ciidda korkeeda jooga, ama adduunyada muddo dheer ha joogo ama muddo yar ha joogo, ama wax yar iyo wax badan siduu raba ha ku ahaado, ha ku fiicnaado, ha ku bukoodo, ha ku dhibaataysnaado, dadkaas oo dhan meesha way ka baxayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaal, waxaana harahaya Ilaahay daatadiisa oo keliya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii wejhi Qur-aanka la cabiro, waxaa un loo jeedaa Ilaahay daatadiisa baa loo jeedaa, maahane weji gaar ahoo xibin weji la yidhaahdo Ilaahay uu leeyahay ma jirto. Oo hadda aayadda muxkamka aha kaa hor imaanaysa, laysa ka milihi shay, cid Ilaahay lamidihi inaysan jirinin oo wax maaragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamida inaysan jirin. Haddii lagu yidhaahdo kaana aladii fi samaa'i saakhidan calayha, allihii samada khasaa'intiisu ay ahaataa loo jeedaa, maahana ilaah sama ku jiraa ma jiro. Falaa jihatun taxwi ilaaha walaa lahu makaanun tacaala canhumaa watamajada buu yidhi. Macnaa Ilaahay jiha ma ay koobto subxaanahu wa tacaala, makaan iyo jiho iyo cid walbana waa uu ka hufan yahay, oo waxaasoo dhan Ilaahay ixaaqdo kuma sameeyaan. Xibin iyo fays iyo weji iyo gacanna midna Ilaahay ma uu leh. Waad garanaysaayoo salafkeennii saalix ahaa iyo khalafkeennii ayaa arrintaas masaladaas cilmulkalaamka ku dheeraaday oo si fiican uga hadlay. Laysa haadaa mowdicu basdihaa, marka meesha tani meeshii looga hadli lahaa ama lagu faahfaahin lahaa ma ahan. Haddaba walaalayaal, geerida noocaas ah oo qof kaste oo ay ku imaanaysa, qof aysan ku imaanayn uunan jirinin, ayaa waxaanu rabaa inaannu isticdaad u samayno oo aanu u diyaar garowno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, man akyasu nnaas, dad yaa ugu dhug badan baa la yidhi rasuulka Ilaahayow. Alkayisu man daana nafsuhu wacamala limaa bacda almowt buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kayis ah buu yidhi qofka ma aragtaa naftiisa xisaabo ayaa qof dhugla ah, geerida waxa ka dambaysana u shaqaysta oo geeri inay ka dambaysa ka warqaba. Walaxmaqu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allaahi alamaaniya. Qofka axmaq ah oo dabaalka ahina waxa weeye qofka naftiisa inta hawadeeda iska raacsiiya, haddana iska odhanaya Ilaahay agtiisa ayaan wax ka rabaa oo Ilaahay janno ayaan ka helayaa, Ilaahay waxaan ka helahayaa macnaha nicmo iyo jannaan ka rabaa. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi falyacmal camalan saalixa. Qofkii xataa Ilaahay la kulankiisa iyo naxariistiisa rajo ka qaba, waxaa la rabaa camal fiican inuu samaysto weeye. Culimmadeennu waatay yidhaahdeen: alrajaa'u maa qaaranahu lcamal wailaa fahuwa umniya. Rajaha waxaa la yidhaahdaa wixii camal la xiriirsadaa la yidhaah, laakiin waxaan haba yaraatee waxay taraysa aan la arkin.
Inaad dhahdid Ilaahay naxariistiisa ayaan rajaynhayaa, awalba Ilaahay kafuururaxiim buu ahaa inaad iska dhahdid, waa inaad qorshaha ku darsataa shadiidulciqaabna inuu yahay. Hadduu kafuururaxiim yahay Ilaahay, shadiidulciqaab inuu yahana waa inay qorshaha kuugu jirtaa. Laakiin haddaad iska dhahdid Ilaahay awalba kafuururaxiim buu ahaaye, waxaan rabaan iska bi'inahayaayo, qofkaan rabaan xamanahayaayo, qofkaan rabaan caynayaayo, waxaan ka fakerahaya haba yaraatee adduun iyo aakhiro ma la arko, hadda qofkaas qof dhibaata ay u dhiman tahay lama arko. Wa jaa sakratu lmowti bilxaq buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Waxaa imaanaysa buu yidhi dadkii oo maaragtay sakaraatu mowtka, sakradiisii iyo qandhooyinkiisii ayaa xaq ahaan iyadoo ah iska imaanaysa. Dalika maa kunta minhu taxiid. Arrintaasina ma ahan arrin uu qofku ka gamban karo ama uu ka leexan karo, laakiin waa wax qof kasta soo marahaya weeye. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Waad garanaysaa Ilaahay Qur-aankiisa inta uu uga warramay geerida iyo waxyaabaha ku saabsan weeye. Geeridu haddaba, walaalayaal, qofna markii naftu ay ka dhacayso xaalad aad u daran oo laga naxabay ugu timaadaa, qofna waxay ugu timaadaa xaalad Ilaahay agtiisa mardiyo ka ah oo lagu farxayo. Laakiin waxay ku kala socotaa marka hore qofka xaaladiisu say ahayd. Qof wuxuu ahaa daakiran lilaahi khaashican lah, qof Ilaahay xusahaya fii kulli saacatin, haddana Ilaahay u khushuucsan buu ahaan jiray. Qofna waxa weeye waa qof haddee adduunyadiisa barbar iskaga jirayoo wax mas-uuliyada inay saaran tahayba aan wax shaqaa ku lahayn weeye. Labadaas qof, qofna khafle ayay ugu imaanaysaa, qofna waxay ugu imaanaysaa geeridu hadde waad garanaysaayo, waxay ugu imaanaysaa xaalad fiican isagoo ku jira. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin rag nin saxaabadiisa ka mid a isagoo qarqad ku aasahaya ayuu dhulka ushii uu watay nebigu ku garaacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wardadow, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Wamin dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." War middan arrintan qofkii tartan raba iyo loolan ayada ha u loolamo. Mar kalena nebigu hameenbarkii waatuu inta kaca odhan jiray: "Ayuha nnaasi fattaqu llah." Wardadow, Ilaahay ka baqa. Jaa'at iraajifatu tatbacuha araadifa. Waxaa timid midii maaragta carrada gilgilaysay, midii kaleo fangalaysana waa ay raacday. Jaaa almowtu bimaa fiihi, jaaa almowtu bimaa fiihi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mowdkii iyo geeridii ayaa timid ayadoo wixii ay la socon lahayd iyo wixii la socdaaba ay la socdaan oo shaniya, wixii shaniyahoo u watay isagoo wata ayuu imaanahayaa wey. Xadiid Anas bnu Maalikin uu warinahayo, Imaamu Bukhaari iyo Muslimna labadooda saxiix ay ku soo saareen, ayuu wuxuu ku yidhi Anas bnu Maalik radia allahu canhu: "Khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama khudbatan maa samictu milahaa qatu." Rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey buu yidhi, khudba aanan weligay iyadoo kale aanan maqlin buu yidhi. Markaasuu nebigu khudbadiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira." Haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, wax yar ayaad qosli lahaydeen, wax badanna waad iska ooyi lahaydeen buu yidhi. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira. Waxa anugu aan ka warqabo oo shadaa'idda Ilaahay agtiisa taalla iyo ciqaabka haddaad ogaan lahaydeen dadow, wax yarna waad qosli lahaydeen, wax badanna waad iska ooyi lahaydeen buu yidhi. Markaasaa waxaad garanaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu dikrulmowtka asagu uu ku ahaa. Riwaayo kaleo isla xadiiskaas laftiisa, riwaayooyinkaas riwaayo ka mid a ayaa waxuu xadiiska wuxuu ku leeyahay Anas bnu Maalik: "Balaqa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can asxaabihi shay." Rasuulka Ilaahay ayaa asxaabtiisa xaggooda waxaa ka soo gaaray shay baa ka soo gaaray. Markaasuu yidhi: "Curidat calaya aljannatu wannaar." Waxaa aniga la ii soo bandhigay buu yidhi naartii iyo jannadiibaa labadiiba la ii soo bandhigay. "Falam ara kalyowmi min alkhayri waashar." Maanta oo kale khayrka iyo sharta weligay ma aan arag buu yidhi. "Walow taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira." Haddaad ogaan lahaydeen waxa anugu aan ka warqabo Ilaahay ii ogeysiiyey, wax badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waa qosli lahaydeen. Markaasuu Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: "Faqadaa asxaabu rasuulillaahi ru'uusahum walahum khaniin." Asxaabta rasuulka ayaa markaa madaxa daboosheen, ayakoo oo weliba u sugnaaday khaniin, uu u sugnaaday riin waxa la yidhaha u sugnaaday weeye. Waa marka qofka sawdku uusan ka soo bixi karin ee hoos un uu ka yuudaamahayo oo ka gurdamaya baa la yidhaahdaa. Walahum khaniinun baa u sugnaaday, sawd ayaa ka soo baxayay. Sawdkaasna waxa weeye qofka macnaha jirkii ayaa guuxaya oo waxaa ka soo baxilaa, sawdkiibaa ka soo baxilaa murugo intay ka qabaan. Saas ayuu leeyahay Anas bnu Maalikin radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka qabray dadku marka ay dhintaan xaaladda ay ku kala sugan yihiin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Asricuu biljanaaza." War qofka dhintay ha la dedejiyo oo qabrigiisa ha loo dedejiyo buu yidhi.
Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha. Haddii ay janaasadaani fiican tahay, khayr ayaad u hormarinaysiin. Wain takun siwaa dalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Haddii qofkaani qof xun ahaana, hadda shar ayaad iska dhigaysiin wey. Waxaa dhibaato ah marka qofkan la wado muslimka ah oo dhintay inuuba yahay shar, qofka kan la qaadi la'yahay inaad noqotid oo meydkaagu uu noqdo. Waxay ku xidhan tahay maanta oo la fadhiyo, adduunka la joogo, fursadana aad haysatid, wixii aad samaysatid baa masiirkaaga aakhira ku xidhan yahay. Laakiin masiirkaaga aakhira kuma uu xirna hadda inaad maaragta waxa weeye tiraahid markaan dhimanhaya agteedaan mindhaa toobad keeni doonaa, iyo amalkaagu inuu iska ballaaran yahay oo mar walba aad iska tiraahdid birri foog baan, birri baan samayn doonaa waxaas, iyo saa dambe ayaan waxaas yeeli doonaa. Waxaas ma aragtaa wax macnala ma ahan. Waayo dadkii akhyaarta ahaa waxay leeyihiin saacad kastoo qofka cumrigiisa ka mid ah waxay u baahan tahay camal khaasa bay u baahan tahay. Hadday saacaddan camalkeedu ku dhaafo, lama soo qadayn karo. Laakiin waqtiga macnaha xuquuqun fil awqaati, xuquuqun fil awqaati lahaa qadaa'un. Xuquuqda maaragta oo awqaaddu ay leedahay qada bay leedahay, wa xuquuqu lawqaati laa qadaa laha. Laakiin waqtigu hadduu ku dhaafo, asagu wax dambe oo lagu soo qadeeyo iyo meel dambe oo laga bilaabo lama arko. Mar haddii uu waqtigu ku gafo oo ku dhaafo, alwaqtu kasayfi idaa lam tuqdichu qadacak. Waqtigu wuxuu lamid yahay sayf, haddaad adigu goyn, asaga ayaa ku goynaya buu leeyahay. Haddaba waxaa la rabaa, walaalayaal, maadaama aanan ogeyn maalinta geeridu ay tahay, inaannu isticdaad aanu u samayno. Atadri aya yowmin daaka fakir wa ayqan annahu yowma alfiraaqi buu yidhi. Ma aad og tahay buu yidhi maalinta ay tahay geeridu? Waa inaad ku fakertaayoo maalin kasta fakarkaagu joogaa. Wa ayqan annahu yowma alfiraaq, maalinta aad joogtidna waa inaad yaqiinisaa inay tahay yowm alfiraaq, waa inay tahay maalintii aad adduunyada ka tegi lahayd inay tahay, waa inaad ogaataa. Xadiiskii nabigeenna ay waafaqsan tahay calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiru sabiil. Waa inaad adduunyada ku ahaataa sidii qof qariib ah oo soo galooti ah oo dhul uusan aqoonin jooga. Haddii aad qariib tahay, waxaa dhib kugu noqonaysa masaajidkaa ku tukan lahayd, waxaa dhib kugu noqonaysa waddadii aad martay sidaad ugu soo laaban lahayd, waxaa dhib kugu noqonaysa dadka mukhaaladadooda iyo dheehintooda. Waaba laga sii darayoo waxaa la yidhi aw caabiru sabiilin, bal caabiru sabiil waa inaad noqotaa baa la yidhi, qof oo waddo goynaya waa inaad noqotaa. Haddii la yidhi marka qof waddo goynahaya, waxaa la yidhi tii hore waxay uga macno duwan tahay. Qofka qariibka waxaa macquula magaalada uu qariibka ku yahay inuu ayaa cabaar joogo oo ma aragta alaab iyo gato ku daahdaaha macquula. Laakiin haddii la yidhi aw caabiru sabiilin, waxay noqonaysaa inuu xagga iyo xagga inta dhugto oo waddada baabuurta iska fiiriyo uu markaa gudbo bay noqonaysaa. Adduunyadoo dhan marka sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegaya. Markaasuu Cabdulaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabax, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddii Ilaahay uu galabku gaarsiiyo, ha ku fakerin buu ku leeyahay subax inaad gaartid, oo subaxdii inaad istiraahid alla ilahay subax ayaad gaari doontaayo, birri baad camalkan qaban doontaayo, birri baad toobad keeni doontaayo, birri baad sadaqa la bixi doontaayo, birri baad waxa noocaasa samaysan doontaa, inaad istiraahdid ha ku fakerin buu ku leeyahay. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddii Ilaahay uu maaragta uu subax ku gaarsiiyan, galab ha sugin. Haddii aad hadda maaragta aad galab gaartidna, subax ha ku fakerin buu ku leeyahay. Waxaa weeye marka haddaba walaalayaal, dadkeenna akhyaarta ahaa sheekh ka mida oo la odhan jiray Yaziid Arraqaashi, sheekh la odhan jiray, sida uu tadkirihiisa ku soo guurinahayo imaamkan xaafidka Imaam Alqurtubi uu ku soo guurinahayo, ayaa wuxuu la hadli jiray naftiisa. Markaasuu yidhi: yaa Yaziid, Yaziidow, man da aladii yusallii canka bacda almowt, waman da aladii yasuumu canka bacda almowt, waman da aladii yataradaa canka rabbaka bacda almowt, waman da aladii yatasadaqu canka bacda almowt? Saasay ku wada hadli jireen. Bal ninkaa caarifkaa warkiisa fiiri. Yaziidow, wuxuu yidhi, haddaad geeriyootid, markaad dhimatid kabacdi yaa kaa soomhaya? Markaad geeriyootid kabacdi yaa kaa tukanhaya oo salaad kuu tukanhaya? Markaad geeriyootid kabacdi yaa Ilaahay kaa radigelinhaya? Markaasuu haddana ooyi jiray. Markaasuu wuxuu jihi jiray: ayuhannaas, alaa tabkuuna wa tanxuun? Dadow, soo ma oydiin oo iskama qaylisiin buu odhan jiray. Markaasuu wacdigiisa ku dari jiray: man ilmowtu daalibuh, waalqabru baytuh, waaturaabu firaashuh, waduudu aniisuh. Wuxuu yidhi qofkii uu yahay qabrigu uu guri u yahay, oo mowdku uu dalbahayo irid walba, qofka mowdku uu dalbahayo irid walba ka raadinayo, oo guriga uu degahayaa uu qabri yahay, oo cidda uu weheshanahayaa ay tixiri ay tahay qofka jirkiisa geli doona ay tahay, oo gogasha uu goglanahayaa ay tahay dhulka ay tahay meesha uu ku seexanayaa, Famaada yakuunu xaaluhu buu yidhi, qofkaas xaalkiisu muxuu ahaanahayaa buu. Uma yabkii xataa yasqudu maqshiyan calayh, markaasuu iska ooyi jiray ilaa uu dhulka uga dhaco isagoo miyir daboolan. Waxaad garanaysa marka walaalayaal, dadka hadda noocaas u dhaqmahayay dad ma ahayn aan gaarnay xaaladda ay gaareen ama qayb ka mida aan weligeen gaarayna maysaan ahayn. Shiikh kale wuxuu yidhi: ithnaani qadaca canii ladata dunyaa buu yidhi. Laba arrimood baa xaggayga waxay ka gooyeen buu yidhi, adduunyada macaankeediiba iga gooyeen. Labadaas arrimood oo adduunyada macaankooda iga gooyeen waxaa weeye buu yidhi, dikru lmowt wa dikru lmawqifi bayna yaday illaahi tacaala. Labada arrimood oo markaan adduunyada damco inaan wax ka dhadhamiyaba inta igu soo dhacaan macaanka adduunku uu iga go'ahayo waxay tahay xusuusta mowdka aan xusuusanahayo iyo mowqifka iyo qiyaamada Ilaahay iridiisa markaan istaagahayo subxaanahu wa tacaala, oo qofku uu Ilaahay iridiisa istaagayo oo cid noo kala tarjumaysa aan la arkinin. Xusuusta aan xusuusanahay, labadaas arrimood ayaa waxay iga gooyeen buu yidhi, xusuustii iyo macaankii cuntadu ay lahayd bay iga gooyeen. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskiisii saxiixa ah garanaysa: maa min cabdin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Cabdi ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hadlahaya, asagoo Ilaahay iyo asaga cid u kala af celinaysa oo u kala turjumaysa oo haba yaraatee aan la arkin qof odhanahaya Ilaahay baan kaaga tarjumahaya, asagoo aan la arkin ayaa Ilaahay la hadlahaya subxaanahu wa tacaala. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu fiirinahayaa dhinaciisa midigta, wuxuu hormarsaday waxaan ahayn ma arkahayo. Wayanduru ashama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu fiirinahayaa bidixdiisa, mana arkahayo ilaa wixii uu hormarsaday maahane. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iridiisa ayuu markaa qofku dhuganayaa, markaasuu wuxuu arkahayaa naartii oo soo qaabilaysa. Fataquu naara walow bishiqi tamra. Wardadow, naar iska ilaaliya, inaad iskaga ilaalisiinba Allaha ka dhigu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, timir jeexeed oo aad la baxdiin. Macnaa waxaa la rabaa qofku inuu wax kasta oo naartaas iyo ciqaabkaas Ilaahay uu uga gaashaaman karo, maadaama aana u adkaysan karin, uu ka dadaalo. Arrintaasna waxa weeye, waxaa la yidhaha man maata qaamat qiyaamatuhu suqra. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhinta qiyaamadiisu waa ay dhacday. Qiyaamada laba qaybooda, qiyaama khaasa iyo qiyaamo caam ah. Qiyaamada caamkaahi hadda waa midda dadkoo dhan camiimi doonto oo ku dhacaysa, laakiin midda khaaskaahi waxa weeye midda qof walba markii ruuxda laga qaado qof walba u imaanaysa weeye. Kalaa idaa balaqat itaraaqi waqiila maraaq wadanna annahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq buu yidhi. Macnaha waxaad ka sheegay markii oo qofka macnaha ruuxdu ay soo gaarta halkan kalxaamaha. Sidaad ogtihiin, qofka marka koobaad markii nafta laga qaadayo malaa'igtu, ilaa Ilaahay marna Qur-aanka wuxuu ku sheegay malaa'ig badan inay nafta qaaddo, marna wuxuu sheegay in Ilaahay uu nafta qaado, marna wuxuu sheegay in malakumowtka uu nafta qaado. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum aladiina tatawafaahum lmalaa'ika. Aayad kaleo Qur'aana Ilaahay ku yidhi: Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marka intaasoo dhan baa la isku daray. Waxaa la yidhi, see loo kala duwahaya? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waxaa weeye xaqiiqa ahaan qofka Ilaahay baa nafta ka qaada. Malakumowtka iyo loo nisbaynahayaana hadda waa majaaz ahaan. Malaa'igta badanoo la sheegahayaana acwaanta u kaalmaynaysa weeye. Malakumowtka naftay soo qaadayaan, markaasaa qofku wuxuu bilaabahayaa kabaarood buu bilaabaya, inta la jiidayo buu kabaarood bilaabahaya. Markaasaa waxaa lagu keenaya halkaa jilbaha ah, halkaa jilbaha haddana kusoo goodayaan, dhexda ayay keenayaan qofka dhexdiisa meesha ah. Dhexda markaas ay soo wadaan, halkaa markii ay geeyaan oo halkaa rubaddaa iskugu geeyaan buu meeshaas yaafuuqa la yidhaahdo oo qofka markii hore ilmuhu ay Ilaahay nafta ku afuufahayey nafta looga afuufay, halkaa markay maraysuu malakamowdkuna jaf ka siisanhaya. Malaa'igta badan marka waa kuwaan marka hore soo wadahaya, malakamowdkuna waa halkaan midka ka qaadahaya, Ilaahayna xaqiiq ahaan qofka midka u qibdoonahaya wey subxaanahu wa tacaala. Markaas qofku marka xaaladaas uu ku sugan yahay ayaa dadku waxay leeyihiin maraaq yaa ku tufa, wadanna annahu lfiraaq. Asaguna wuxuu yaqiinsan yahay inayba tahay xaaladii ugu dambaysuu qofku yaqiininahaya. Waltafat isaaqu bisaaq, shidana shida ayay ku marmaysaa baa layidhi. Ama waxa weeye markay labada sho qofka isku maleegmaan oo uusan qofku wax uu iska celin kara la arkin weeye. Maalinta la rabo, walaalayaal, in ma aragtaa la rabo loo diyaar garoobo waa maalinta noocaasa. Fakam min raa'ixin fiina saxiixin nacatu nucaatuhu qabla sabaaxi. Waxaa jira buu yidhi qof badan oo dhexdeenna ku soo carraabay oo ku galabaystay oo intuusa subaxdii aysan gaarin la isku khabargeeriyaadiyey, oo qof walba uu leeyahay hebelkii hadda iga tegaybaa, qofkii haddeertaan iga dhaqaaqaybaa qof kasta leeyahay. Markaasuu sheekha haddana wuxuu ka sheekeeyey dadkii hore oo adduunyadan ku tamashlayn jiray. Hal idunyaa wamaa fiiha jamiican siwaa dillin yazuulu maca annahaari, tafakar ayna asxaabu saraaya wa arbaabu sawaafini walcishaari, waayna alacdamuuna yadan waba'san Wa ayna saabiquuna lada alfakhaari? Macnaa waxaad horta ku fakertaa markaad adduunyo aad isleedahay ku faker, aawa raggii adduunkan ku tamashlayn jiray? Aawa Fircawn? Aawa Numruud ibnu Kancaan? Aawa Bukhtanasar? Aawa raggii rag ahaayo adduunkan ku tamashlayn jiray? Aawe nin kaste? Kaan lam yukhlaquu aw lam yakunuu, wahal xayun yusaanu can ilbawaari. Waxay la mid yihiin inaan la abuurin oo kale, amase inaynanba ahaanin oo adduunka aysan imaanin oo kale ayay la yimid yihiin. Wahal xayun yusaanu can ilbawaari, ee qof nool ma jira oo laga ilaalinahayo horta halaaga? Ma u jira hal qofa oo ka badbaadinaya geerida laga badbaadin karaa? Si walba haddii la sheego ma uu jiraa? Maya, ma uu jiro weeye, ma uu jiro baa loola jeeda. Tafakar ayna asxaabu saraaya, aawo nimankii ilaalooyinku ay ilaalin jireen? Wa arbaabu sawaafini walcishaari, fardaha saddex ku joogtaa nimankii wadan jiray aaway, oo saddexda qoob kaliya ku istaagi jirtay, xoog intay ka qabto iyo awood intay ka qabto saddexda qoob bis ku istaagta, midna kor u qaadan jirtay? Walcishaari, halaha 10 sidada aawa raggii wadan jiray? Wa ayna saabiquuna lada alfakhaari, faanka agtiisa aaway maaragta kuwii hormari jiray? Wa ayna alacdamuuna yadan waba'sa, xagga xarbadda iyo xagga dagaalka aawa kuwii dadka ka horrayn jiray oo dadka dhan aan muxuu ahaaye dhaafi jireen? Kuwaas aaway buu ku leeyahay. Haddaba waxaa weeye walaalayaal, intaas oo dhan waxaa ku sugan tadkiro iyo waanin ay dadkeennii akhyaarta ahaa ay kulligood nooga tegayaan wey. Wuxuu yidhi imaamuna Shaafici: kam min daaxikin walmanaayaa fawqa haamatihi low yaclamu qaybahu maata bilkamad. Waxaa jira buu yidhi qof iska qoslahaya oo qosol iskala dhacaya, low yaclamu qaybahu, hadduu qaybkiisa ogaan lahaana naxtin iyo murugo iskaga dhiman lahaa ayaa jira. Oo qofkaas noocaasa waa kee? Hadda wuxuusan ogey inuu ama maanta dhiman doono ama berri dhiman doono ama sanadka soo socda dhiman doono. Waxaa mumkina sanadkan sanadkiisii kale dad badan oo masaajidkan nagula tukan jiray maanta inay ka dhammaatay fursaddii nolosha iyo xayaatadu, inay hore uga dhammaatay baa macquula, ee laakiin ay ku biireen dadka ahlu qabuurka, inay ku buureen baa suurtagala walaalayaal. Annagana waxaana laka rabaa walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa qur-aanka iyo wacdiga iyo khayraadka qaadata dheg oo wax weelaynaysa. Sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqa aladii yasla naara alkubraa uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waxa waansamaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay ka cabsan jiray. Khashyadu alkhawfu maca alijlaal wey, waa cabsi iyo tacdiimin Ilaahay la tacdiiminahayo oo isla jira wey. Wayatajannabuha alashqa, wacdiga iyo waanadana waxaa ka sii fogaada qofka shaqiga ah oo Ilaahay agtiisa aysan waxba oolin. Alladii yasla naara alkubraa, wuxuuna geli doonaa midkaasi naar aad iyo aad u weyn buu geli doonaa. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, naartaas markaa kabacdi mana ku noolaan karo, mana uu maaragtaa ka dhimanahaya, kuma noolaan karo. Oo waxaad garanaysaa dadka ahlu naarka ahi, ilan qofka mar alla markuu dhinto oo dadka ay ka dareeraan oo uu maqlahayo qarca nicaalihim, dadka kabahooda jaldhaftooda asagoo maqlaya ayaa ruuxdii lagu soo celinayaa. Ahlu barsakh buu noqonahayaayo qabrigaasuu ku noolaanahayaa. Xadiis baa nabiga nooga hadla calayhi salaatu wasalaam. Waxaa warinahaya saxaabiga Cuthmaan bnu Cafaanin baa warinahaya. Cuthmaan bnu Cafaan baa waxaa wiilkiisu ka sheegay wuxuu ahaan jiray bakaa cinda dikri lqubuur. Sayid Cusmaan baa wuxuu caan ku ahaa qabriga markii laga sheekayo ayuu ooyi jiray. Arrintaasaa su'aal laga weydiiyey amiiruulmu'miniin. Waxaa la yidhi markii laga sheekeeye qiyaamaha ma oydid, oo markii naarta laga sheekeeye ma oydid, oo markii jannada laga sheekeeye ma oydid, oo markii xisaabka laga sheekeeye ma oydid, oo markii miisaanka laga sheekeeye ma oydid, oo markii siraadka laga sheekeeye ma oydid, laakiin markii qabriga laga sheekeeye ayaa oydaaya, see wuxu jiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la ooyahayaa buu yidhi intaas oo dhan khalqi baa ila marahaya buu yidhi, laakiin qabriga keligay ayaa la iga tegahayaa buu yidhi. Bal u fiirsada walaalayaal, waa dadkii, waa ninka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaarsiiyey nebigu inuu yidhaahdo maa dara Cuthmaana bacda alyowm, maanta ka bacdi shay dhibahaya Sayid Cuthmaan ma uu jiro. Ciidda korkeeda nin asagoo marahaya janno loogu bishaareeyey oo ishuba naftu hadday ka dhacdo inuu janno gelahayo. Wa Cuthmaanu dunnuurayni qad maata saa'iman waqad qaama bilqur'aani dahran tahajudaa buu yidhi saaxibu Shaybaaniya. Macnaha ninka la yidhaahda Sayid Cuthmaan, Cuthmaan Dunnuurayn la yidhaahda, qad maata saa'iman, asagoo sooman ayuu dhintay. Waqad qaama bilqur'aani dahran tahajuda, qur'aanka ayuuna zaman dhan u taagnaan jirayo wuxuu ka mid ahaa dadka halka ragca qur-aanka ku dhammayn jiray buu ka mid ahaa. Dadka halka ragca qur'aanka kariimka oo dhan ku dhammayn jiray oo ku tukan jiray, ninkii qur'aanka dhan hal ragca ku khatimi jiray, maxaad u malaynaysaa marka ninka noocaasa ayaa sidaa u hadlahay oo wuxuu leeyahay qabriga markaan xusuusta ayaan booyahaya? Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqabru awalu manzilin min manaazil alaakhira wa aakhiru manzilin min manaazil dunya alfaaniya, fain najaa saaxibuhu famaa bacdahu aysar, wain lam yanju saaxibuhu famaa bacdahu ashad, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qabriga waxaan ola ooyahayaa buu yidhi, qabrigu waxa weeye awalu manzilin min manaazil alaakhira, aakhira amaakinteeda midka ugu horeeyo qofku tegayo wey.
Wa aakhiru manzilin min manaasili dunya alfaaniya, adduunyada faaniyadaahoo iska dambeeyana waaye. Haddii qofku isaga ka badbaado, waxa ka dambeeya waa ka fudud yihiin, laakiin haddaan asaga aan laga badbaadin, waxa ka dambeeya waa ka daran yihiin, buu yidhi. Saasaa nabigeenu yidhi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilan waad garanaysaa, cadaabulqabri ayaa jira. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu idkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalin iyo galabba waxaa loo soo bandhigahayaa naarta ayaa la geynahaya, loo soo bandhigaya. Maalinta qiyaamo markii ay dhacdana waxaa la leeyahay: udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Cadaabka aad u daran ordaha u hogaansama ayaa la leeyahay. Mawduucan haddaba walaalayaal, waxaan rajaynayaa mawduuc aad iyo aad u ballaaran weeye. Haddaba walaalayaal, sidaas ayuu Sayidina Cusmaan ibnu Cafaan ayuu ku ahaa xusuusashada qabriga iyo geerida iyo waxa uu ka dambeeya. Waxaa jira marka haddaba walaalayaal, shiikhii la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham ayaa dadku waxay odhan jireen: "Sheekh, maa nala sheekaysata?" Wuxuu odhan jiray marka: saddex meelood, saddex goor meesha aan ku suganahay haddii aanan aqoonin, dad inaan la sheekaystaa ima eka. Marka koowaad waxay tahay, buu yidhi, markii nafta inta la iga qaado oo malakamowdku uu nafta uu gacanta inta iga qaado naftayda la bixiyo, haddaanan ka warqabin kitaabka abraarta meesha naftayda in sijiin la geyn doono iyo in ciliyiin la geyn doono aanan war ka hayn, dad inaan la hadlaa ima eka, buu odhan jiray, ama aan la qoslo. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin. Ilaa qofna ruuxda markii laga qaado, ruuxda qofka munaafiqa ama gaalkaa, malaa'igtu waxay bixinahayaan oo qaadayaan ayadoo qurunkeeda aan hore laga mari karin oo cid walbo ay u soo urtaa ay dhibsanayso. Ruuxda qofka mu'minkaana ayadoo caraf iyo wanaagle ayaa laga bixinahaya. Mari waa markaas, ayuu yidhi. Marka labaad waxa weeye, buu yidhi, kitaabkayga midigta in layga siinahaya, in bidixda layga siinahaya haddaanan midna ogeyn, alla Ilaahay ima eka, buu yidhi, ayadana inaan dad la sheekaysta ima eka, buu yidhi. Ilaa qofna kitaabka midigtaa laga siinahaya, qofna bidixda ayaa laga siinahaya. Midda saddexaad waxaa weeye, buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka koox ka midihii waxay geli doontaa naarta saciiro la yidhaahdo, qaarna waxay geli doonaa naarta. Qofna jannada ayaa Alla geenaya, qolana saciiro ayay gelaysaa, buu yidhi. Labadaas qolo qolo aan ku jira haddii aanan aqoonin, ma ii eka, buu yidhi, inaan dad la qoslo. Haddaba walaalayaal, waxaana sugahayaa waa mowdkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Ilaahay baana sahnaaday, Ilaahay baana keli ahaadaye, mowdku wuxuu leeyahay sakaraad iyo qandhooyin ayuu leeyahay. Marka sakaraadkaas iyo qandhooyinkan qofka uu ku qabanayo, hadda qofka mu'minka waxaa ugu sugan ajar ayaa ugu sugan. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa nin saxaabiya u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuulallaahi, kaannaka tuucaku kamaa yuucaku rajulayn. Waxaa moodaa in lagu xanuujinahayo oo lagu laxwinahayo laba nin sida loo xanuujiyo. Ee xanuujintaas sidii laba nin loo xanuujiyo ahi, rasuulka Ilaahayow, ma in ajarkaaga la laalaabahayaa? Hah, buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xanuunka iyo qandhadu ugu qabanaysaa sidii laba qof oo idinka idinka mida ay u xanuunsadaan oo u qandhadaan si lamida baa la ii qabanayaa, buu yidhi. Waxaad ogaanaysaa marka haddaba walaalayaal, in annaga xaaladda aan ku sugannahay ay tahay xaalad iska khayaali ah, inay tahay xaalad iska dhalanteed ah, inay adduunyadu naga tanbadisay. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucdi diina ilaa liman yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuu necab yahaba waa siiyaa. Ilaa xadiis kale nabigu waa tuu ku aha calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya tasinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata maain. Hadday Ilaahay agtiisa adduunyadu ay garab kaneeco ka dhammaan lahayd, hal mar gaal biyo afkiisa looma saareenoo lagama dhadhansiiyeen. Markaasaa waxaad garanaysaa, nabigeennu wuxuu yidhi qofuu jecel yahay Ilaahay iyo qofuu necab yahaba adduunya waa siiya, maadaama ayba qiimaba agtiisa ka lahayn. Walaa yucdi diina ilaa liman yuxib. Diinka laakiin Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahana, qof kale la siin mahayo. Arrintii noocaasa ahayd yaan hadda annagu waxaan maraynaa adduunyada bal intay iska dhaaftay midigta inaan ku qabanno, inaan adduunyadii midigtii ku qabannay oo weliba bidixdii ugu geynay oo qalbigii ku qabannay oo annakoo dhan adduunyo socota anna. Markaasaa qofku markuu sakaraado oo jirrado, waxa uu ka fakerahayaa ma ahan maxaa kaa horeeya, ee wuxuu ka fakerahayaa carruurta iyo naagaha iyo yaa uga tegaysaa iyo dadka kan meesha jooga. Meesha aan maraynaa walaalayaal meel dhow ma ahan. Dadkii qaswatulqalbi baa inta nagu dhacday, Oo xaaladayadu aad iyo aad u adkaatay baa waxa aan ku fakeraynaa wax khayaal yihiin. Dadkeennii akhyaar ahaan hadda waxay ka fakeri jireen waad garanaysaa. Marka waad garanaysaayo, nin kasta markii lagu soo xaadiro ayuu, waad garanaysaa, Bilaal saxaabigii la ohan jiray, Bilaal bin Abi Rabaax, ayaa waxaa la yidhi lagu soo xaadiro, geeridii baa ku timid. Markaasuu wuxuu lahaa geerida ayuu ku faraxsan yahay. Markay xaaskiisii tiri waa xusnaa, isagu muxuu yidhi? Waa daraba qadan alqa laxiba Muxamadan wa xisba. Birri baa Nebi Moxamed iyo aan la kulmahayaa buu yidhi, iyo raggii xisbigiisa ah ee jamaacadiisa aan la kulmahayaa buu yidhi. Geerida ayay ku farxahayeen wey. Waad garanaysaa marka nin oo taabici ahaa oo la odhan jiray Rabiic ibnu Khusaym la odhan jiray ayaa muddo dheer aad iyo aad u xanuunsanaa. Muddadaa dheer markuu aad iyo aad u xanuunsanaa, cudurka faalijka la yidhaahdaa ku dhacay. Maalintii dambaa markii la qibdoon rabay oo geeridu ku soo dhowaatay ayaa gabadhiisu u timid. Markaasay tidhi, aad iyo aad baan kaaga naxsanahay bay tihi oo kaaga murugaysana. Ma waxaad ka naxsan tahay buu yidhi aabbaha iyadoo khayr oo dhanba uu maanta u bilaabanhayo, khayr oo dhanba galabtuu ii bilaabanhaya? Marka waad garanaysaayoo gabadhii la odhan jiray Faadima binti Rasuulilaahi, markii nebigu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam oo sakaraatu mowtku nebiga uu hayay calayhi salaatu wasalaam, ayay waatay lahayd: waa karba abataah, ajaaba rabban dacaah, ilaa Jibriila nancaah. Waatay lahayd, rabbi aabbahay baan u kurbaysana, aabbahay kurbadiisaan la laxawsanahaya oo aad iyo aad oga naxsanahay bay tihi. Waxay tihi, Jibriil ayaan oga khabar gaaryaadinaynaa oo warkiisa gaarsiinaynaa. Ilaa Jibriila nancaah, Jibriil baan uga khabar geeriyaadinaynaa. Ajaaba rabban dacaah, rabbi u wacay ayuu ajiibay, sidaas ayay lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa calaa abiika bacda alyawmi karbun. Aabbahaa maanta ka bacdi kurba maanta ugu dambaysa buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad garanaysaa Nebi Muuse waxaa la su'aalay: Nebi Muusow, sidee baad ola kulantay baa la yidhi markii nafta lagaa bixinahaya, bal nooga warran. Markaasuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi markii nafta layga qaadahayay shimbir inta la soo qabtay ayadoo nool haragga laga siibahayo oo kalaan lamid ahaa buu yidhi. Shimbir nool oo haragga laga siibayo ayaad la mid ahaa buu yidhi. Nebiyullaahi Ibraahim baa la yidhi, sidee baad geerida iyo mowdka ola kulantay? Waxaan la mid ahaa buu yidhi bir inta jirkayga la dhexgeliyay in laygu jiidahayo, waxay rabtana goosanaysa, waxay rabtana ka tegaysa Ilaahay. Innaa qad hawanaa calayka baa waaba kaa fududaynaa la yidhi. Marka bal adigu marka xaaladeennu annaga sidee bay tahay? Dadku marka waa kala duwan yihiin. Hadduu qofku qof xun ahaa, afkiisa isagoo waxun u dambeeyaan ayaa naftu ka dhacaysa. Waxaan ku baraarugsannahay Soomaalideenna waxaa la sheegi jiray nin dallaal ahaa ayaa waxaa la yidhi asagoo geeridii baa ku timid, asagoo arigii dallaalahayo intaasaan ku daraya, intaasaan ka dhimay ku hayaa naftu ka dhacday. Nin kale waxaa la yidhi asagoo geel ku jawaabahayo oo ku heesahaya ayaa naftu ka dhacdo, geeridu ay u timid. Waa dadkeennan Soomaaliya haddaan soo qaadno, maogtahay, oo hadda aan garanayno. Waxaad garanaysaa marka qofku wuxuu badin jiray ayaa waxa weeye hadhowtana masiirkiisu u ahaanahaya. Haddii qofku tasbiixda badin jiray, haddii qofku tahliisha badin jiray, haddii qofku uu badin jiray takbiirta, hadduu qofku qiraa'atulqur'aanka badin jiray, isagoo qur'aan akhrinahaya ayaa naftu ka dhacaysa. Akhyaartii qayb ka mida waa la garanaysaa, nin sheekha ayaa waxaa la yidhi naftu ka dhacdaa layidhi. Tusbax buu haystay marka ku wardinayay. Tusbaxii uu ku wardinahayay gacantiibaa joogsan diiday. Marka gacantiibaa maantao dhan iska tasbiixsanayso, saas ku haysa, gacantiibaa saa ku haysa. Markaasaa waxaa la isleeyahy amaa naftu ku jirta, dhakhtar ugu soo yeer, dhinac kasta ka fiiri, dhinac kasta nafba kuma saaka salaada ninka naftu ka dhaca. Gacantiibaa weli iska tasbiixsanayso, sidaa odhanaysa. Macnaha qofna sidaas ayaa Ilaahay ku khatimaya subxaanahu wa tacaala. Qaarkood laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah iyagoo leh ayaa naftu ka dhacday. Waxaa la sheegaa mashaaikhdeenni qaybo ka mid ah yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum iyagoo ku celcelinaya ayaa naftu ay ka dhacday baa layidhi. Xaggee baa marka la iskala keenaya? Waa ninba nin intuu ka wardi badnaa oo ka Ilaahay xusid badnaa ayay sidaas ay hawshu tahay. Ma ahane haddii adigu markii hore aad qof xun ahayd, hadda wixii xun baa kuu dambeeya. Waxaa jiri jiray baa layidhi nin, sida uu a'immadu Ibnul-Jawzi iyo kayrkood ay kutubtooda ku soo guurinahayaan, nin baa waxaa la yidhi qandhadii ku badatay. Markuu jiraday baa xanuunkii aada ugu batay. Markaasuu xanuunkii markuu ku batay buu wuxuu yidhi: yuqallibunii fi lbalaaya, balaayooyin baa Ilaahay ugu dhex gedgedinahayaa buu yidhi. Hadday arrintaani geeri iyo dhimasho tahay, hadda dhimasho waaban ogolahay buu yidhi, laakiin muxuu Ilaahay saanoo dhan ii yeelahaya? Dalamanii rabbii, dalamanii rabbii, asagoo ku haya naftu ka dhacday. Subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa i dulmiyey, Ilaahay baa nafta ii keen, asagoo ku haya ayaa ninkaa naftu ka dhacday. Subxaana Allah. Waxaa jiray oo kale Ibnul-Jawzi uu soo guurinahaya raximah llahu tacaala, gabar ayaa meel magaalo ah soo gashay. Gabadhu magaalada saas maysan u kala aqoon. Gabadhaa magaaladii markii ay soo gashay bay nin ka hor yimid. Markaasay waxay ku tiri: ayna alxamaam, xaggee bay musqushii ay ku taallaabi?
Wuxuu ku yidhi, anigaa musqusha ku geynahaya, nakeen. Ilaa ninkan gabadha ajnabiyada suuradeeda qalbigiisaba ku dhacday. Ilaa ninka shiikhaha waatuu wiilkiisa ku yidhi, ibni imshi waraa'a alaswadi waalasad walaa tamshi waraa'a imra'atin buu yidhi. Waxaad gadaalkooda socotaa buu yidhi libaaxa iyo abeesada weyn oo aan wax u dhowaan kara la arag gadaalkooda soco, laakiin haweeney gadaalkeeda ha isku socon buu yidhi. Haddaad naag gadaalkeed socotid oo haweeney uu ninku fiiriyo, ajnabiyada qofku markuu fiiriyo suuradeedaa qalbigiisa ku sharaxmaysa, markaasuu hameenkii ku soo kacahayaa suuradeedii, markaasuu ku fakarahayaa ninkaan. Marka gabadhii markuu arkay quruxdeedaba wuxuu is yidhi, alla leh tan ka faa'iidaysa maanta waana soo galootiye, magaalada aad uma ay kala taqaan, aniga ayaa musquul ku geynahaya buu yidhi. Musqushii markuu uu geeyey gurigiisiibuu inta geeyuu kor oga soo xirtay. Markaasuu yidhi, aniga adigay hadda noo taallaabu, hawshu naga dhaxaysa. Gabadhu marka gabar caaqilada ilaahayna ka cabsanaysa ahayd, ilaahay baa toosiyey. Waxay ku tiri, waa saxan tahay arrintaasna anaaba danaynahaye, waxaad yeeshaabay tidhi, waan daallanahay, oro cunto magaalada nooga doon bay tiri. Magaaladuu cunto ugu doonay, gurigiiyo furan buu ka tagay, gabadha waa iska tagtay. Gabadhii hadhowto markay iska tagtay oo uu soo laabtay ninkii, gabadhii lama arko. Markaasuu waxaa la yidhi wuxuu iskaga nadnaadi jiray, qalbigiisii iyo maskaxdiisii iyo indhihiisii baa gabadhii ku sawirantay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ruba qaa'ilatin ayna alxamaam buu iska odhan jiray. Asagoo sidaas ku haya yaa ruba qaa'ilatin ayna alxamaam ayaa naftu ka dhacday. Gabadhii asagoo weydiinahaya oo dadka weydiisanahaya oo gabadhaas xaggee bay jirtaa leh ayaa ninkaasna ay naftu daysa. Subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baan ka magan galnaa subxaanahu wa tacaala. Ruuxa marka walaalayaal, qofku wixii uu adduunka intuu joogay uu badin jiray ayuu aakhirana ku dhammaanayaa, hala ogaado. Waxaan intaas uga jeedaa, tusaalahaasaan u bixinaynaa in qof walba hadda maantay sooma aan joogno, soo maalin duhur ma ahan, soo hadda haddii Ilaahay qadaray intii Alla gaarsiiyo jumco lama tukan doono, inta ka dambaysa inaanu tafaxaydano. Waad garanaysaa ninka la yidhaha Sayid Cali baa wuxuu yidhi, wuxuu su'aalay maa hiya taqwa bu Abi Dar Alghifaari su'aalay. Markaasuu yidhi, hal salagta dariiqan daashow, weligaa waddo qodxala ma aad qaaday buu yidhi. Hah buu ku yidhi. Maxaad samaysaa buu yidhi. Ijtahadtu watashamartu buu yidhi, waan xaydxaytaa, maradana kor ayaan u qaataa buu yidhi. Fa haadihi hiya taqwa buu yidhi, Alla kacabsigu waa midkaas buu yidhi. Marka annaga waxaa nala ka rabaa inaannu sidaasoo kale aan samayno, laakiin haddii aan qafladan iskaga jirno, hadda waqaafilun walaysa bimaqfuulin canhu dii aan ku bilowna weeye, annaka oo iska hilmaansan oo qafladaas ku jirna ayaa naloo imaan doonaa. Geeridana annakoo u diyaarsanayn ayaa jeegadana laka soo qaban doonaa. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, akthiruu dikra haadimu ladaat, war macaanyaalka midka gooya xusuuskiisa iyo xusidiisa badiya, fa innahu yumaxisu dunuub, dunuubta ayaa Ilaahay ku tirtiraa, waysudu fi dunya, qofkana adduunyada ayuu uga saahidahayaa. Saas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kafaa bilmowti waacida, qofka waxaa wacdi ugu filan geerida ayaa ugu sugan. Laakiin waxaad garanaysaa hadda markaan nacashka ag marayno maxayna leedahay? Ana sariirulmanaaya ana almuhayau linaqlik, waxaan ahay sariirta geeriyada baan ahay, waxaan ahay guuritaankaaga iyo guurintaadii iyo xagga aakhire in lagu gediyo midda keliyahoo loo diyaaray ayaan aniga ahay bay ku leedahay. Waxay leedahay, allow maxaa adigoo kale anigoo kale uu la socdo, kam saara milii limilic, adigoo kale allow maxaan anigu aan la socday bay ku leedahay. Marka waxaad garanaysaa adduunyada sida ay ku ahaan jireen dadkeenni akhyaarta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Sayidina Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu odhan jiray, laytanii lam ukhlaq, shallaytadaydee maxaa la ii abuuray, inaan la i abuurin anigoo dhan sidaas ayaa la ii qaatay buu dhihi jiray. Waxaan ka xumahay buu yidhi abuuristii la maxaa yeele haddii lagu abuuray takliif iyo mashaakil iyo waxaasoo dhan waa ay yaaleen. Marka waxaa la rabaa haddaba walaalayaal inaannu meesha aan ku jirno aan ka soo baxno, inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa la nimaanno, inaan toobadkeen aan la nimaanno saxiixa oo saxa. Maxaa yeelay dadkii Ilaahay agtiisa qiimaha ku lahaa ayaa sidaas u dhaqmahaya, annaku xaggee baan joognaa? Haddeeraan waxaan ka sheekaynaynay Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar. Sayid Abubakar muxuu odhan jiray? Laytanii kuntu khadraa taakuluni dawaab, waxaan jeclaan lahaa caws xooluhu iska cunaan inaan iska noqdaan jeclaan lahaa, oo aan markaas xisaab iyo mowqif iyo dhibaato iyo waxaas inaan marna la ii keenin ayaan anigu iska jeclaan lahaa buu yidhi. Waxaad garanaysaa marka walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, alqabru ima rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar buu yidhi. Qabrigu laba unbuu kuu noqonayaa, ama waa beer beeraha jannada ka mid a, ama wuxuu kuu noqonayaa godgodadka naaraha ka mid a. Ilahay baan ka magan galnaa. Maxaa yeelay haddii aanan haddeertaan aanan u isticdaadin oo aanan u diyaar garoobin, waxaa imaan doontaa, Ilaahay baan ka magan galnaa. Laakiin qofku mar haddii uu qabriga ku dhibaato muto oo su-aasha uu ka jawaabi waayo oo malaa'igta markay u yimaadaan uu ka argagaxo, hadda qofkaasi, qofku marka laba qaybood buu ka leeyahay. Hadduu qofku qof dembiilaa uu yahay, Oo qof dembi ka dhacay uu yahay, maxkamadda Ilaahay markii la soo joojiyo oo malaa'igtu ay u timaado, argagax ayuu dareemayaa. Adiga haddeertaan bal ismiihaali, haddii maxkamad lagula aado oo aad dembi isku og tahay, soo jarayn maysid oo maarata keliyaha ka jarayn maysid. Haddii laakiin aadan wax dembiya isku ogeyn, wax dhibaataa kulama leh arrintaas la samaynayo. Ee waxaad leedahay, aniga wax dembiya awal baanan kulahayn, arrintaana wax dhiba igama soo gaarahayaan baad aaminsan tahay. Laakiin markii qofka malagu uu su'aalo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa xadiiskii Bukhaari waad garanaysaa, qofku markuu geriyo la soo hor fariisinaya, markaasaa la leeyahay: "Maa cilmuka bi hada arajul?" Cilmiga iyo aqoonta aad u leedahay ninkan muxuu ahaa? Markaasuu qofkii mu'minka ahaa ama muuqinka ahaa wuxuu leeyahay: waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, jaa'anaa bilbayinaat, aayadihii cadcadaa iyo hanuunkii ayuu noo keenay. Qofkii munaafiqa ama murtaabkaana muxuu leeyahay? Laa adri buu leeyahay. Laa darayta walaa talayta baa lagu jawaabhaya. Weligaa Ilaahay kuma ogeysiiye bay malaa'igtu leeyihiin. Halkaasaana ciqaabka iyo dhibaatadu ay uga sii bilaabanaysaa qofka. Waxaa la doonayaa marka xaaladda aan ku sugannahay xaalad oo suurtagal ah maahan in lagu sugnaado, waayo waxaa suurtagala qaarkeen inay salaada aysan si fiican u toosin. Qaarkeen waxaa suurtagala bal mowd la xusuusta inta u kaadisid inaan ku fakeraynaba inaannu bangiyaal samaysanno oo baabuur badan aan gadanno oo aan guryo dheerdheer dhisanno oo waxa noocaasa aan ku fakeraynaa suurtagala. Waxaasna weli adoo ku fakerahayaa naftu kaa dhacaysaa. Ogow, adoo weli ku fakerahayo hal xaba aan ka gaarin ayay naftu horay kaaga haadaysaa. Ee dadkeennii marka akhyaarta ahaa laakiin sidaa ma aynan ahayn. Waxaa la yidhi saddex nin oo raggii akhyaartaa ka mid ahaa iswaraysteen. Markaasaa waxaa la su'aalay nin walbe: amalka iyo hididiilka adduunyadu intee kugula egyahay? Nin wuxuu yidhi baa la yidhi: anugu waxaan is idhaahdaa maanta haddaad joogto birri ma gaari doontaa. Ninna wuxuu yidhi baa la yidhi: anna waxaan is idhaahdaa haddii aad saacaddan joogto saacadda ku xigta ma aad gaari doontaa. Ninna wuxuu yidhi: anna waxaan is idhaahdaa neeftan sankaaga ka soo baxaysaa hadday kasoo mid labaad ma kaa soo bixi doontaa. Ninka ahlu xaqiiqada ahi waa ninkaa dambe wey. Maxaa yeele nin kale birri baan gaarahayaa, hididiil weyn baaba ku jiraba, wakti dheer buu qabsadaba. Waxaad moodaa inuu adduunyada macnaa nin baa wuxuu yidhi: saantaan haddaa qaata kale ma ku daraysaa baan is idhaahdaa. Waxaa ka hormaray oo ka fiicnaaday ninka amalkiisa adduunyadu uu ku gaaban yahay inuu yidhaahdo: haddii aniga aan neeftaan iga soo baxda sankayga ka fiifleh, abow mid damba maanu laaban doonaa. Waxaad garanaysaa waxaa loo yimid ninkii la ohan jiray Abu Hurayra, saxaabigii la ohan jiray Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Waa markii muxtadarka uu ahaa oo lagu soo xaadiray, waxay mid walba naftu ay uga dhacaysa asagoo leh: Ilaahayow, Ilaahayow, dembigaygana dhaaf, Ilaahow adiga ilaahaan ahayn malih. Tasbiixdii ayakoo wada ayaa markaas mid walba ay naftu uga dhacaysa. Waa tuul markii loo yimid uu lahaa, wuxuu yidhi: waddaduna waa ay dheer tahay, sahayduna waa igu yar tahay buu yidhi. Waa Abu Hurayra, u fiirso, imisuu ummaddan axaadiista nabiga usoo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garanaysaa marka dadkii akhyaarta ahaayoo iyagoo nool jannada lagu bishaareeyey ayaa xaaladoodu sidaas ay ahayd. Waxaad garanaysaa Mucaawiya saxaabiga la yidhaahdo ayaa isaguna markuu nafbaxahayey ayaa wuxuu ku nadnaadahayay oo ku celcelinahayay: Ilaahu, waxaan ahay oday weyn oo waayeel noqday oo adiga cid aan ahayn aan ku aaminsanayn, dunuub badanna ay ka dhacday, laakiin cid aan adiga ahayn inaysan dhaafayn aaminsan baan ahay buula. Dadkii akhyaarta ah Ilaahay awliyadiisa ka mid ahaabaa sidaas u dhaqmahayaan. Waxaad marka garanaysaa ayagoo tawxiidkii wada oo qur'aankii ku jira oo salaadii dhexdeeda ku jira ayaa mid walba la qibdoonayay. Intaasna waxaa keenaya markii hore camalka saalixa ay ku dadaaleen. Laakiin haddaysan markii hore camal saalixa aynan ku dadaalin ama aysan markii hore aynan la imaanin wanaag iyo khayr aysan la imaanin, sida dadka kale waxay geeriyoon lahaayeen ayagoo ku jira xaalad laga naxo oo laga murugoodo, iyagoo ku jiray geeriyoon lahaayeen. Waayo qofku wixii uu badsada adduunka intuu joogay ayaa hadhowna aakhiradiisa lagu soo gebangabaynaya. Waxaana laka doonahaya, walaalayaal, inaanu geerida iyo xuskeeda aan badinno. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaa la yidhi waanada iyo khayrku waxay wax taraan oo keliya qofka mu'minka ayay wax tarahayaan. Waxaa jirtay baa la yidhi, nabigeennu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xadithuu can bani Israa'iila, bi reer Banu Israa'iil ka sheekeeya, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii sidaa la yidhi, jamaaco ayaa inta soo baxeen oo isu soo raaceen bay meel qabuuro ah ku yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen qabuurahan, xadiis oo nabigeenna Imaam Qurdubi uu kusoo gurinaya tadkiraha baa sidaa ahaa, bal qoladaana waxaan su'aalaynaa, bal ka warrama qabriga iyo xaaladiisa. Nin ka mida dadkii ahlu qabuurka ahaabaa usoo baxay. Ninkana sujuud ayaa ka muuqata. Wuxuu ku yidhi ninkaasi uu yidhi: aniga, wuxuu yidhi, muddo 100 sano ka hora baan dhintay buu yidhi, ilaa haddana sakaraatu mowdki waa hayaa buu yidhi. Bal fiiri ummaddan, ummad marka hore baan, macnaha waxaan ka mid ahay buu yidhi dadkii hore, 100 sanaan mootanahay, haddana sakaraatu mowdka ayaa weli ugu dambeeya buu leeyahay. Subxaana Allahi wabixamdih. Ilaahay baan ka magangalnaa Ilahay inoo fududeeyo sakaraatu mowdka. Ilahay su'aalanaynaa dembigeennana Ilaahay uu dhaafo. Wa aquulu qawli hada waastaqfir Allah li walakum, wassalaamu calaykum Waraxmat ullahi wabarakaatu.